Aad maqlayseen, booqashada madaxweynaha Somaliland ee Kenya ayaa imaanaysa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan dib waxay ugu yeeratay safiirkeedii Kenya u jooga, iyadoo taasi beddelkeedana Kenya ay safiirkeeda Soomaaliya ka dalabtay in uu ku laabto dalkiisa, wadatashina uu tago. Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya faragelin siyaasadeed, taasi oo ay beenisay Kenya. Haddaba Haaruun Macruuf ayaa warbixinta inoo haya.
Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale ku celiyey eedaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee u jeedinayso Kenya oo ah faragelin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhamaatay.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxaa kaloo uu Kenya ku eedeeyey in ciidamadeeda ka tirsan AMISOM ay ka baxeen meelo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan Faafaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan la socodsiinin dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay taasi dhibaato ka soo gaartay dadka deegaanka.
Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Force laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas tala la'aaneed ee aanan cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Gedo si badan baa ka soo gaaray.
Dowladda Kenya iyadu dhinaceeda waxay ka jawaabtay eedeynta ka timid Soomaaliya. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddankaasi, Aadan Barre Ducaale, ayaa isagu aaminsan in Kenya ay hoy u ahayd dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba. Waxaana uu sheegay in xiisadan diblomaasiyadeed ee ka dhex cusboonaatay waddamada Kenya iyo Soomaaliya aysan u wanaagsanayn dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya cidda ku habboon ee ka jawaabi karta ay tahay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ay ciidankaasi hoos yimaadaan.
Waxaad u malaysaa xaaladdu inay sii kululaanayso hadda. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya markuu hadlayay wuxuu ku tilmaamay Kenya inay u dhaqmayso sida xukuumaddii Tigreega. Wuxuu sheegay arrintu siyaasad keliya inaysan ahayn ee ciidamada Kenya ay ka baxeen laba magaalo oo ku yaala gobolka Gedo, Faafaxdhuun iyo Busaar, iyagoon la socodsiinin dowladda. Marka ma kula tahay xaaladdu inay sii adkaanayso?
Horta ciidamada joogaan waddanka Soomaaliya waxay ku joogaan umbrellaga ama magaca AMISOM. Ayaga kelimaho, Ethiopian ka joogaan, Jibuutiyan ka joogaan, Burundi, Rwanda ciidamo ka joogaan, qolooyin kale ka joogaan qaybta booliiska. Kollaba haddee jirto inay ciidamada Kenya meelo ka soo baxeen, ciidanka Kenya waa ciidan very professional. Laazim haddii la weydiiyo wasiirka, waxaan waa inuu weydiiyo abaanduulaha ciidanka AMISOM u weyn Soomaaliya sababta ay uga soo baxeen. Waa kolla waa sabab muhiime ama xagga nabadgelyada ama xag kalaba. Marka taas waxaa maynaa su-aasha waxaa la weydiinayaa AMISOM waxay qabtaa structure, waxay qabtaa protocol, nin baa u weyn oo abaanduulo u eh. Su-aasha wasiirka ninkaas ay weydiin lahaa. Shacabka Soomaalida oo shirka jaraa'idku u qabtay iyo dadka dhegeysanaya, su-aasha aniga oo ma jawaabi kari. Midda labaad, ma rabi inaan galo siyaasiga Tigrey iyo Ethiopia iyo waxa ka socda hadda Horn of Africa, laakiin Kenya Tigreyna ma aho, waa waddan dimuqraasi ah, waa waddan ilaa waqti uu xor ka qaatay nabadgelyo ah haddii la fiiriyo gobolkan Horn of Africa. Laakiin ugu dambeyn waxaan rabaa siyaasiyiinta inay iyo dowladaha iyo madaxda meelaha ama Kenya ama Soomaaliya inay ay fiirsadaan ereyga ka soo baxaya afkooda. Waxaan ogahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo wakti badan ayay kasoo shaqeeyeen dowladda Kenya, wakti badan ayay kasoo shaqaysay dowladda Soomaaliya. Dadka jirana mar mar uu dhacaya, dowlado badan buu ka dhacaa.
Marka badana waxaa lagu xaliyaa xag diblomaasi. Marka anaga daanahay madaxda Soomaalida ee waddanka Kenya, wakti kasta dowladda Kenya waxaan kula talinaa inay ugu dambeyn hadda qisa hadda dhacday inay arrinka ay xagga diblomaasi ay ku raadiso iyo wanaag ay raadiso. Laakiin waxaa Kenya lagu eedeynayaa faragelin, faragelinta Jubbaland waxaa lagu eedeynaya faragelin fara badan. Waxaa ka wanaagsan inay madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka uu Axmed ku jiro inay horta ayaka waddan ahaan u fadhiistaan oo arrimahooda ay ku xaliyaan miiska Soomaaliya intuu soo gaarin miiska wadamada dariska leh.
Aadan Barre Ducaale waxa uu ku yaboohay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayna tahay ayuu yidhi in khilaafkaasi la xaliyo ka hor inta aysan arrintu soo gaarin dowladda Kenya.
Wallahi diyaar baan u ahay ani at any given time. Soomaali keli ma oho, waxaan maalin kasta aan dhexdhexaadinaa ummadda Soomaalida oo waddankan degan, waxaan dhexdhexaadinaa xoolo dhaqatada oo wakti badan marmar isku qabsato dhulkooda iyo dagaala. Diyaar baan u ahay ani iyo madaxda kale ee Soomaalida ee waddanka Kenya iyo dowladda Kenyaba inaan dhexdhexaadino dowladda federaalka, khaasatan madaxweyne Farmaajo. Ani asagaa saaxiib baan nahay. Madaxweyne Jubbaland isagana Madoobena nin aan garanayo aan saaxiibna waayo. Weliba anigoo kaashanaya Soomaalida kale ama ganacsatada ama culummada ama madaxda kale ama regionka hata inaan walaalka agile agaad heshiisiiso waa shay oo fadli xagga diinta Islaamka. Marka kama daalay, labadaba hadda xiriira iga furan. Madaxweyne Farmaajo haddaan telefoon u diro ama dowladdiisa kollaba way diyaar bay yihiin. Wakti kastaana waxaan isku dayaa inaan nabadgelye iyo diblomaasi lagu sameeyo. Marka arrinkaa diyaar waan uhay, hadda waan ku dhex jira.
Mahadsanid Haaruun Macruuf oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Sida haddaba aad maqlayseen, booqashada madaxweynaha Somaliland ee Kenya ayaa imaanaysa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan dib waxay ugu yeeratay safiirkeedii Kenya u jooga, iyadoo taasi beddelkeedana Kenya ay safiirkeeda Soomaaliya ka dalabtay in uu ku laabto dalkiisa, wadatashina uu tago. Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya faragelin siyaasadeed, taasi oo ay beenisay Kenya. Haddaba Haaruun Macruuf ayaa warbixinta inoo haya.
Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale ku celiyey eedaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee u jeedinayso Kenya oo ah faragelin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhamaatay.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxaa kaloo uu Kenya ku eedeeyey in ciidamadeeda ka tirsan AMISOM ay ka baxeen meelo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan Faafaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan la socodsiinin dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay taasi dhibaato ka soo gaartay dadka deegaanka.
Miro dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen godo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaas faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Force laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas tala la'aaneed ee aanan cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray.
Dowladda Kenya iyadu dhinaceeda waxay ka jawaabtay eedeynta ka timid Soomaaliya. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddankaasi, Aadan Barre Ducaale, ayaa isagu aaminsan in Kenya ay hoy u ahayd dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba. Waxaana uu sheegay in xiisadan diblomaasiyadeed ee ka dhex cusboonaatay waddamada Kenya iyo Soomaaliya aysan u wanaagsanayn dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan.
Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya cidda ku habboon ee ka jawaabi karta ay tahay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ay ciidankaasi hoos yimaadaan.
Waxaad u malaysaa xaaladdu inay sii kululaanayso. Hadda wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya markuu hadlayay wuxuu ku tilmaamay Kenya inay u dhaqmayso sida xukuumaddii Tigreega. Wuxuu sheegay arrintu siyaasad keliya inaysan ahayn ee ciidamada Kenya ay ka baxeen laba magaalo oo ku yaala gobolka Gedo, Faafaxdhuun iyo Busaar, iyagoon la socodsiinin dowladda. Marka ma kula tahay xaaladdu inay sii adkaanayso?
Horta ciidamada joogaan waddanka Soomaaliya waxay ku joogaan umbrellaga ama magaca AMISOM. Ayaga kelimaho, Ethiopianka joogaan, Jibuutiyanka joogaan, Burundi, Rwanda ciidamo ka joogaan, qolooyin kale ka joogaan qaybta booliska. Kollaba haddee jirto inay ciidamada Kenya meelo ka soo baxeen, ciidanka Kenya waa ciidan very professional. Laazim haddii la weydiiyo wasiirka, waxaan waa inuu weydiiyo abaanduulaha ciidanka AMISOM u weyn Soomaaliya sababta ay uga soo baxeen. Waa kolla waa sabab muhiime ama xagga nabadgelyada ama xag kalaba. Marka taas waxaa maynaa su-aasha waxaa la weydiinayaa AMISOM waxay qabtaa structure, waxay qabtaa protocol, nin baa u weyn oo abaanduulo u eh. Su-aasha wasiirka ninkaas ay weydiin lahaa. Shacabka Soomaalida oo shirka jaraa'idku u qabtay iyo dadka dhegeysanaya, su-aasha aniga oo ma jawaabi kari. Midda labaad, ma rabi inaan galo siyaasiga Tigrey iyo Ethiopia iyo waxa ka socda hadda Horn of Africa, laakiin Kenya Tigreyna ma aho, waa waddan dimuqraasi ah, waa waddan ilaa waqti uu xor ka qaatay nabadgelyo ah haddii la fiiriyo gobolkan Horn of Africa. Laakiin ugu dambeyn waxaan rabaa siyaasiyiinta inay iyo dowladaha iyo madaxda meel ahaada ama Kenya ama Soomaaliya inay ay fiirsadaan ereyga ka soo baxaya afkooda. Waxaan ogahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo wakti badan ayay kasoo shaqeeyeen dowladda Kenya, wakti badan ayay kasoo shaqaysay dowladda Soomaaliya. Gafka jirana marmar uu dhacaya, dowlado badan buu ka dhacaa. Marka badana waxaa lagu xaliyaa xag diblomaasi. Marka annaga daanahay madaxda Soomaalida ee waddanka Kenya, wakti kasta dowladda Kenya waxaan kula talinaa inay ugu dambeyn hadda qisa hadda dhacday inay arrinka ay xagga diblomaasi ay ku raadiso iyo wanaag ay raadiso. Laakiin waxaa Kenya lagu eedeynayaa faragelin, faragelinta Jubbaland waxaa lagu eedeynaya faragelin fara badan. Waxaa ka wanaagsan inay madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka uu Axmed ku jiro inay horta ayaka waddan ahaan u fadhiistaan oo arrimahooda ay ku xalliyaan miiska Soomaaliya intuu soo gaarin miiska wadamada dariska leh.
Aadan Barre Ducaale waxa uu ku yaboohay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayna tahay ayuu yidhi in khilaafkaasi la xaliyo ka hor inta aysan arrintu soo gaarin dowladda Kenya.
Wallahi diyaar baan u ahay ani at any given time. Soomaali keli ma oho, waxaan maalin kasta dhexdhexaadinaa ummadda Soomaalida oo waddankan degan, waxaan dhexdhexaadinaa xoolo dhaqatada oo wakti badan marmar isku qabsato dhulalkooda iyo dagaala. Diyaar baan u ahay ani iyo madaxda kale ee Soomaalida ee waddanka Kenya iyo dowladda Kenyaba inaan dhexdhexaadino dowladda federaalka, khaasatan Madaxweyne Farmaajo. Ani asagaa saaxiib baan nahay. Madaxweyne Jubbaland isagana Madoobena nin aan garanayo aan saaxiibna waayo. Weliba anigoo kaashanayo Soomaalida kale ama ganacsatada ama culummada ama madaxda kale ama regionka hata inaan walaalka agile agaad heshiisiiso waa shay oo fadli xagga diinta Islaamka. Marka kama daalay, labadaba hadda xiriira iga furan. Madaxweyne Farmaajo haddaan telefoon u diro ama dowladdiisa kollaba way diyaar bay yihiin. Wakti kastaana waxaan isku dayaa inaan nabadgelyo iyo diblomaasi lagu sameeyo. Marka arrinkaa diyaar waan uhay, hadda waan ku dhex jira.
Mahadsanid Haaruun Macruuf oo warbixintaasi nala socodsiinaya.